Soo dhawaada daawadayaal, fiid wanaagsan. Qodobada xiisaha leh aad fiidnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii eebaraali laga helana waxaa ka mid noqonaya magaalooyinka Saylac iyo weliba sidoo kale Boorame oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan oo markaasi laga cabsi qabo in dagaal halkaasi uu ka dhaco. Haddaba sababta maxay tahay dhaqdhaqaaqyadan ciidamada ay halkaasi ka soconaya? Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad fiidnimadan aad caawa aad halkan ku daawan doontaan haddii eebaraali laga helana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in dalalka dariska uu markaasi dalka dariskiisa uu yahay ee Jabuuti ay hurinayaan colaadda u dhexeyso beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale beesha Ciise. Haddaba madaxweynaha maamulka Somaliland oo afka furtay ayaan rabaa saaxiib yaal inaan halkan idinkula wadaago. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaan fiidnimadana caawana waxaa ka mid noqonaya israsaaseyn xoogan oo dhexmartay ciidamo ka tirsan kuwa beesha Ciise iyo Samaroon ayaa lagu soo waramayaa degmada Xariirad. Israsaaseyntaasi yaa wax ku noqday, yaase khasaare xoogan lagu gaarsiiyey? Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo ayaad saaxiib yaal halkan ku daawan doontaan ee soo dhawaada. Aniga waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaan waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay taa markuu ugu horreysay, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garee, siina share garee, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade. Hagaag, aynu ku bilaawno. Waxaan si niyadla idinkaga codsanaya dhammaantiinba inaad YouTube-kan subscribe garaysaan. 10,000 ayaan rabnaa inaan gaarno. Sidoo kale like meel dheer ayay muuqaalka gaarsiisaa, hanaga iloobina, waa muuqaalkeena meel dheer si uu gaaro. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Qodobkeena ugu horeeyana haddii aan fiiriyana, madaxweyne waa aan raadi magaalada Saylac iyo weliba sidoo kale Boorame ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi laga cabsi qabo in halkaasi uu dagaal uu mar kale uu ka qarxo. Dhowaan ayay ahayd markii Saylac iyo Booramaba ay ahayd meel xasiloon oo nabad ah oo degan, waa labadii bilood ee u dambeeyey. Balse mar kale xaaladda beelaha Samaroon iyo beesha Ciise ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoona meel kasta oo Saylac iyo Selel iyo Awdal iyo meel walba oo ka tirsanba beesha Ciise iyo Samaroonkii mar kale dib isugu soo laabteen. Somaliland hore waxa u sheegeen in ay inta ugu badan waxyaabihii ay xaliyeen, balse laakiin arrinkaasi ay tahay midaan laysaga ogolaanaynin oo maaragtay arrinkaas uu noqday mid degay. Balse laakiin mar qura waxaa soo ifbaxday in beelihii ay mar kale dagaalkooda u qarxo. Somaliland waxay sheegeen inuusan soo laabanaynin, arrintan ay dhameeyeen oo wax walbo hadda waan waan ay ku socoto oo inta dhimanna la dhammaystiri doono. Balse laakiin tii hore midii ka darneed ayaa hadda socoto. Meel kasto way soo hor fadhiisteen oo waa isdaba taagan yihiin oo waxa ay rabaanba in mar kale uu qarxo. Magaalada Saylac iyo weliba sidoo kale Berbera ayaana dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemaya, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyadaasi ay naqanayaan kuwo iska soo horjeedo. Ciisoo dhan ayay roondo ka wadaan, Samaroonka dhan ayay iyagana wax ka wadaan, oo waxa ay leeyihiin yaa awooddeenu uba bacdhigi karo, yaa aan iskiin celi kara, ayay labada dhinacba ay taagan yihiin. Sidaan wada ognahayna beesha Ciisuhu iyo Samaroonku Gadabursuhu horey waa looga adkaaday oo dhowrkii dagaal ay wada galeenba dhowr meelooda laga jibiyey, maxaabiis fara badan ayaa Dirdhow looga haystaa waa Samaroonku. Hadda waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan la dagaalanna Ciisuhu. Haddii Somaliland ay iska soo celin waayeen, Ciisihii ayay mar kale kusoo laabteen oo waxa ay leeyihiin kuwaana xoogoo isjiijiidi karnaa oo dagaal qabiileed ama dagaal beeleed naga dhexeeyo. Marka waxaa lagu leeyahay magaalooyinka Saylac iyo Booramaba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa ka soconaya, xilli halkaasi laga dareemayo ciidamo kala duwan oo halkaasi lagu arkayo iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaana halkaasi laisku adeegsan karaa haddii dagaalkan uu sii dheeraado. Samaroonku waxa ay rabaan ilaamaa ay ka gaaraan danahooda, waxa ay rabaan inay daba taagnaadaan Ciisuhu, halka Ciisuhu isagana uu rabo inuu dhinaciisa kale uu ka adkaado. Mar haddii ay raggan rabaan inay adkaadaan, ragganna ay rabaan inay adkaadaan, way sii adkaan doontaa xaaladdu, waxay sii noqon doontaa mid fara kasii baxdo, iyadoo hadda maare loo la-yahay xaaladda iyo weliba sidoo kale dagaal beeleedyadan soo lalaabtay. Waa dad walaalo ah, waa dad ood wadaag ah, waa dad wada deegaanka wada dega, haddana taa maysan dhicin in heshiis iyo lagu gaaro. Balse laakiin xaaladan ayaana noqonaysaa mid ay si weyn uga dhiidhin doonaan dhinacyada kala duwan, maadaama dagaal beeleedyadan ay sii daba dheeraadeen, Somalilandna ay ku guuleysan laadahay Sidii arrimahaasi loo xalin lahaa. Dhanka kale aan fiirino, waxaa lagu leeyahay Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in dalka dariskiisa uu yahay ee Jabuuti ay hurinayaan colaadaha beelaha Samaroon iyo Ciisaha. Waxaa uu leeyahay madaxweynaha afku furtay, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, wuxuu u sheegay in dowladda Jabuuti ay garab iyo weliba sidoo kale gaashaan u tahay beesha Ciisuhu, taasna ay dabka ay sii hurinayso. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in Jabuuti ay wado wax aada u foolxun, maxaa yeelay waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa dagaalkan adag ee u dhexeeyo Samaroonku iyo Ciisuhu oo sii daba dheeraaday. Jabuuti waxaa maaragtay mararka qaar la arkayay ciidamo Jabuutiyaan ah oo xuduudeeda Jabuuti iyo weliba sidoo kale dhankan beesha Ciise ay soo xigaan lagu arkayo. Ciidamada Jabuutina waxa ay iyagu ay ilaashanayaan, sida xoogu aan helayno, xuduudaha, maadaama xuduuddu ciidamo badan ay la fariisiyo xuduudda Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiya ayay dhexda ugu jiraan beesha Ciisuhu. Dhanka Samaroonna dhanka Somaliland ay soo xigaan, dhanka Jabuutina waxaa xigo beesha Ciisuhu ayaa xigo. Marka waxay leeyihin, waxau leeyahay madaxweynaha Somaliland, dowladda Jabuuti ayaaba ka qayb qaadanaysa kicinta colaadaasi, iyagoona ay sheegeenba horeyna dowladda Jabuuti waxay u sheegtay in Somaliland ay faragelin ay ka wado dagaal beeleedyadan, iyadoona si dhexdhexaad aysan u wajihin. Haddii ay taasi ay dhici weysona, Samaroonku ay garab soo siiyaan dowladda Jabuuti. Maysan qarinba, waxay sheegeen in Ciisuhu iyaguna ay garab iyo gaashaan u noqon doonaan. Marka xaaladan ayaa naqanaysa in dowladihii maaragtay dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland inay qoorta sidaas isku galaan, iyaga dagaal u dhexdooda ku dhex qarxo. Inkastoo dhul Soomaaliyeed ay yihiin labada dhinacba, haddana waxa ay rabaan ama ay rabto Somaliland waa wax markaasi ka badbadaysa. Ciidamada Jabuutina waxay ku sugan yihiin xuduudkooda, waxaana ay rabaan inay xuduudooda ilaashadaan, taas oo micnaheedu tahay in haddii lagu soo xadgudbano ay naqato inay jawaab deg deg ay ka bixiyaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay dagaalkan anaga isku daalinaynaba Jabuuti a qeyb ka qaadanayso, hub far badan siinayso, sidee marka colaadaasi loo dejin karaa? Marka Ciisuhu waxa ay maaragtay xigaan dhanka Jabuuti, waxaana hadda loo xaglinayaa in ay Jabuutiyaanku ay hub iyo weliba sidoo kale gaashaamo kala duwan ay ka helayaan oo hubka noocyadiisa kala duwan, halka Samaroonna Somaliland iyaga loogu tuunsan yahayna ay iyagu aysan fiirinaynin oo midaasi keliya ay fiirinayaan. Marka ciidamada Jabuutina waxa ay joogaan xuduudooda, waxaana ay halkaasi ka ilaashanayaan xuduudda dowladda Jabuuti. Marka Somaliland waa dacaadeysay oo waxa ay leeyihiin waxa ay ka qayb qaadanayaan horinta colaadaasi, waxay sidoo kale ay siinayaan garab beesha Ciisuhu. Haddii Jabuuti ayadaaba marka hore qorsheyneysay in Samaroonku Ciisuhu ay heshiiyaan, dhulka xeebeedka soo xiga ama dhul maaragtay xeebeedka soo xiga dhanka Jabuuti inay degaan oo dad walaala ah oo wadaaga yihiin ay wada degaan, iyagaa ka shaqeynayaba. Haddana waxaa laleeyahayba Somaliland waxay ku andacooneysaa inay dagaalka ay sii hurinayaan. Marka xaaladda meeshaas ayay taagan tahay oo Jabuutina waxa ay leeyihiin haddiiba sidan ay wax usii socdaan, wax kaloo ka duwan ayaa dhici kara. Marka waan arkaynaa wixii warar kusoo kordhana. Qodobkan ugu dambeeyana haddii aan fiiriyana, israsaaseen xoogan ayaa dhexmartay ciidamo ka tirsan kuwa beesha Ciise iyo Samaroon, kuwaasoo ku wada dagaalamay degmada Xariirad. Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii dagaal aan si toos ah uusan isu dhexmarin, balse laakiin israsaaseen kooban oo keliya ayay dhexmartay beesha Ciise iyo weliba sidoo kale Samaroonka degmada Xariirad, oo maamul iyo weliba sidoo kale ay u samaysteen waay nimankii Samaroonka ahaa. Somaliland tii dheereed ay ka dhigeen oo magaalada ay ka carareen. Isqabsigaasoo taagnaa ayaa markan waxaa shab isdhahay Samaroonka iyo Ciisuhu. Israsaaseen kooban keliya dhexmartay, khasaarooyin badanna ma jiraan oo dhaawacyo keliya lasoo werinaya in halkaasi ay ka dhaceen oo aysan jirinba khasaarooyin intaasi ka awood badan. Balse laakiin Samaroonku waxa ay sheeganayaan inay guul ay ka gaareen oo ay dhegta dhiigga u dareen beesha Ciisuhu, oo ay dhaawacyo weliba sidoo kale muxuu ahaa ay maaragtay dhaawacyo badan ay u geysteen, dhimashana ay jirto, inkastoo Ciisuhu ay gebi ahaanba diideen sheegashada dhimashada iyo weliba sidoo kale dhaawacyada. Guud ahaan daawadayaal, halkan ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyey muuqaalkan caawa fiidnimada. Waxaa si naxariis idinkaga codsanaya dhammaantiin inaad YouTube-kay soo subscribe garayseen, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibada la wadaago. Ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsan.